Ninkii isagu si gaara cod u siinaya ee u campaign garaynaya waa halkeeda, laakiin nin isagu wataa institution wataa oo le waxaan ahay urur baan ahay, dabeetana urur baan urur ku gowracaya, ururkayga baan musharaxnimadii dhiil kula gelaya anoo ka dulboodaya xusbinimadii uu musharaxa ka ahaa, xusbiga musharaxa ka ahaa, musharaxa xusbiga madaxweynaha doonaya. Suuragal maaha. Hore odaygu markii hore u caddiyey, yidhi waxa uu heshiis wada galay waa Wadani oon anigu guddoomiye ka ahay iyo urka kaa la yidhahdo, laakiin wax heshiisay wada galeen ma jirto. Musharaxa xusbiga oo Wadani ka socda iyo Maxamuud Xaashi wax heshiisay wada galeen ma jirto. Isbahaysigu waa innaga, markaa waa nagu soo biiro ururkii weeyo, codkeenna aynu sugu keenno Wadani oo xusbi noqonaya, musharaxiina waa inoo joogaan. Laakiin xusbinimo guddoomiye guddoomiye laga dulgelinaya ama cod Habar Jeclo oo la raraya oo dhinaca kale loo raraya, inta kuwii kalena looga taga meesha, musharaxnimadiina loo odhanayo codkii baanu kaaga bedelanoo dhiil Xirsi inta laga dulboodo Ciro loo tegaya, arrintaasi arrin suuragala inaysan ahayn. Halkan waa ku falanqaynay inta odaygu haddeer fahmayna intaa weeye. Bal markii hore aan idin dhegeysiiyo maalintii arrintaasi ay taagnayd ee waxa weeye ay arrintu ay lahayn isbahaysi waxbaa jira.
Kaana isla kaashanaynaa inaanu labada musharaxa halka fadhiya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi, aanu soo saaro, u soo saaro inay dalka hogaamiyaan. Waanu hambalyaynayaa guud ahaan Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah guddoomiyaha ururka Kaana. Waxaan ku ammaanayaa inuu tala geesinimo la qaatay in xisbigan ay ka midoobaan mustaqbalka doorasho ee musharaxiinta, isuna kaashadaan danaha doorashada. Waxaanse suntay oo doonaya inay caddaato, waxaan se gaar u calaamadinaya tartanka naga dhexeeya wuxuu kaga duwan yahay ururada kale waa mid saaxiibtinimo, waa mid saaxiibtinimo. Heshiiskan waxaan u soo jeedinaya si qurux badan aan u gudanno, qolo walbana waajibkeeday gudanaysaa. Yaan qoonsimaadimanin, ha la ilaaliyo wixii qoonsimaada, ha la ilaaliyo wixii khilaafaha laga dheeraado, wixii markaa noqdo kabana ha loola yimaado guddiyada loogu talagalay ee heshiiska ku sugan iyo hoggaamada xisbiga iyo urur oo ilaaliya wuxuu yahay.
The Prophet.